Alaakhira 115, addunya 115 jeer.
Maasha Allah.
Good.
Xagee ku kala fiicnaadeen marka?
Meesha ay ku kala fadli badan yihiin baa waxay tahay kii adiga lagu siiyey ee laguu karaameeyey oo isaguna soo socda waa ku darayaa oo muxuu yahay?
Adduunyada.
Alcamal. Camalkay ku kala fadli badnaanayaan. Marka maxaad camal fashay, maxaase aadan camal falin? Haddaad adduunyada camal wanaagsan fashay, aakharana camal wanaagsan baad helaysaa. Haddaad adduunyadii camal xun fashay, aakharana camal xun baad helaysaa. Oh, laakiin dee weli waa isku mide. Dee weli waa isku mid, maanaa haddaan waxba ka bedelayba. Haddaad adduunka camal wanaagsan haysatay, dee aakharana camal wanaagsan baad helaysaa.
Aakhira waxaa lagu abaalmarinayaa xumaantii
Haddaad adduunka camal xun haysatay, dee aakharana camal xun baad helaysaa. Oh, oo weli waa isku mide. Laakiin xaggee ku kala wanaagsan yihiin? Xaggee bay ku kala wanaagsan yihiin? Ah, yes, markaad qof muslim tahay u fakartaa. Ilaahay. War hata meeshay ku kala duwan yihiin.
Maasha Allah.
Ah, oo sababta ah wejiga Ilaahay adduunyada markaan joogay ma aan arki jirin.
Nacam. Sax.
Ah, aragtida Alle ayay ku kala duwanaanaya.
La kulanka Ilaahay. Maasha Allah.
Ah. Good. And addunya walaakhira qur-aankii 115 jeer baa labadooda lagu wada sheegay, mana kala fadli badna. Meeshuu kala fadli badan yahna kuu sheegay. Saa darteed ba Ilahay qur-aanku wuxuu leeyahay fi dunya walaakhira, marka laga hadlayo fi dunya xasanatan wa fi laakhirati xasana, labadaba wanaag baa laga rabaa. Good. Waxaan u gudbayaa marka meesha cajaa'ib kaleed waa tana. Meeshan waa meesha intii noogu faraha badan aad ku baaba'deen. Shiino, qur-aanka Ilaahay ma ku kala fadli badan yihiin?
May.
Sabab?
Mid walba Ilaahay waa abuuray, mid walbana camalkiisu la tegaya.
Qur-aan kariimka laguma kala fadli badna.
Saas aaminsanahay.
Saas aaminsan tahay?
Haa.
Okay, imisaad u malaynaysaa ragga in qur-aanka lagu sheegay, imisaadna u malaynaysaa dumarka in qur-aanka lagu sheegay?
Ma garanayo, laakiin waa isku mid baan umalaynaya.
Isku midtaadii weli joogtaa weli?
Isku mid ay joogaa.
Commenti soo qora, maxaad aaminsan tahay? Haweenkii iyo raggii qur-aanka ma ku kala badan yihiin, mase ku kala fadli badan yihiin? Haa bay soo qoran kuwo. Haweenkii iyo raggii qur-aankii Ilaahay wuu simay sida aakhare iyo adduunba loo simay, laakiin waxay ku kala fadli badan yihiin al acmaal, acmaasha markay adduunyo joogaan, oo hooyadu way ka acmaal dhowdahay, haweenku jannada way uga dhow yihiin ragga.
Nacam.
Acmaasha waa loo fududeeyay iyaga. Oo waxay ka timid sida Ilaahay u abuuray hormoonkooda.
Hormoonkay khusaysaa.
Sax.
Qur-aankii kariimka ahaa raggii waxaa lagu sheegay 14 jeer, 24 jeer. Halkii raggiina lagu sheegay 24 jeer.
Maasha Allah, waa same number.
Kelimatu rajul waxay soo laalaabatay qur-aanka 24 jeer. Kelimatul imra'ana waxay soo laalaabatay 24 jeer qur-aanka kariimka. 24 markaad 24 ku dartid, maxaa soo baxaya?
48.
48 soo maa? 48 markaad hal ka jirtid, maxaa soo baxaya?
47.
Markaad hal kale ka jirtidna?
46.
46.
Chromosome miya?
46 markaad laba u qaybisidna?
23.
23 chromosomes kaa imaanaya adiga hooyo ah. 23 chromosomesna wuxuu ka imaanaya isagoo nina. Labadooda markuu isku darana waa 46. Thank you very much.
Maasha Allah.
Ah.
Xikmad baa ku duugan.
Gaalkii soo ikhtiraacay meel fog buu ka keenay, soo ma?
Cajiib wallahi, haa.
Meel fog buu ka keenay.
Aad iyo aad, maskax baa Ilaahay siiyey, maasha Allah.
Ma hubtaa?
Aad.
Gaalkii chromosomeska soo saaray meel fog miyuu ka keenay, mise wax Ilaahay horey u qoray oo kitaabka Qur-aanka ku dhex jiray?
Meeshu kama keenin, yacni kitaabka Qur-aanka ku jirtaa, laakiin iyagu de waxay ka dhigaan waxay hadda iyagu keeneen oo barteen oo Laakiin waa looga horreeyay, soo maha?
Iska ilaali marka. Iska ilaali marka. Wax kasta oo koonkiisa yaalla tibyaanan kitaabka Qur-aanka ku qoran yahay. Xagee wax ku marayaan? Wax ma fahmaysaa?
Aada weyn.
Soo qora.
Ku soco.
Mawduucu see idin yahay? Ma kulayl baa, ma qabow baa, see buu yahay? Mawduucu macaan ma yahay?
Aad iyo aad.
Ma xiisaynaysaa? Ila soco marka. Waxaadan ogeyn baan ku ogeysiinaya kitaabka Qur-aanka buuxa. Haweenaydii 24 jeer baa Qur-aanka lagu sheegay, ninkiina 24 jeer baa Qur-aanka lagu sheegay. Labadooda markii la isku daro waxay keenayaan 48 buundo. Labadooda markii laga jarana 26, 46 baa soo haraysa, waana chromosomeska aad ilmaha ku dhali kartid. So markii mid la waayo, maxaa soo baxaya? 47, soo maa ayaa imaanaya. Tusaale kale, markii hooyo iyo aabba isu tagaan, isqaba oo isu xalaala, oo mid chromosomeskiisi la waayo, waxay soo saarayaan 47. Muxuu noqonayaa ilmahaas?
Ilma anormal miya?
Trimosome ha. Dheg baa qaloocanaysa, afka, gacmaha laabmaya, xubnihiisa kamid aan qayb baan si saxa u koraynin. Ha.
Aad iyo aad.
Meel fog buu ka keenay gaalka, soo ma?
Kama koonin, isagoo ila tahay, laakiin innaga kaga horreynay. Yeah.
Okay, waa sii soconaya. Shino.
Aragtay.
Almalaa'ika maxaa u taqaanaa?
Malaa'igta.
Ashayaadiinna?
Shayaadiinta.
Maxaa u taqaanaa?
Shayaadiinta.
Ha.
Ee af Soomaaliya.
Ha, maxaa u taqaanaa shayaadiin?
Shayaadiin jibin bay ahaayeen. Af Soomaali maxaa lagu dhahaa shayaadiin? Shayaadiin loo naqaanay.
Almalaa'ika waxa weeye waa kuwa wanaagsan, ashayaadiinna waa kuwa xunxun, sax?
Haa.
Almalaa'ika kuwa wanaagsan ah iyo ashayaadiina kuwa xunxun ah, imisa Qur-aanka lagu sheegad maranaysa keesa badan?
Anigu waa isleeyihiin baa isleeyahay still.
Weli waxaad taaganta waa isleegyihiintii?
Haa.
Ee adiga cabirkan waa isleegyihin baa ka barata?
Haa.
Waayahay, okay, good, okay. Bal waan arkaynaa marka, fiiri.
Haye.
Aan arkaynaa, fiiri. Wax badan baad baranaysaan caawa. Almalaa'ika inta jeera Qur-aan kusoo laalaabatay ku jirta 88, ashayaadiinna 88.
Waa same number.
Same number. Maxay kuu sheegaysaa marka? Maxaa ka qaadanaysaa halkaa cilmiga? Waa maxay waxaad ka qaadanaysaa halkaa cilmi? Maxaad ka fahmaysaa? It means waxa weeye, markaad kuwa wanaagsan ka mid tahayna, ajarkeedii baa laguu qoray. Markaad kuwa xunxun ka mid tahayna, ajarkeedii baa laguu qoray. Marna cadaaladda Ilahay dhaafi maysid.
Waa fair waaye. Maasha Allah.
Se wax u aragtaa? Ma fiicanta mawduuc suu socdo?
Aad iyo aad.
Haa, maxaad ka faa'iidaysaa halkaas? Ilaahay subxaanahu wa tacaala wanaagiisa iyo xumaantiisu same darajo u leeyihiin, midna midka kale ma dheera. Haddaad wanaag samaysid, darajadeeda lagu qorin. Haddaad xumaan samaysidna, darajadeeda lagu qorin. Lagu wax dheeriyana lagu kor saari maayo, waxna lagaa dhimi maayo. Haddaad wanaag samaysatid, wanaaggaagii baa laguu qorin. Wax dheeriyana lagu dul saari maayo, waxaad shaqaysatana lagaa jari maayo.
Cadaalad waaye. Nacam.
Hawsha ma kugu socotaa?
Aada weyn.
Waan sii wadayaa marka.
Haye.
Hadda maxaan soo barannay? Adduunyo iyo aakharo inay isku mid yihiin, haweenka iyo raggu inay isku mid yihiin, inay isku mid yihiin. Kala haygu oranin, way siman yihiin. Maskaxdaada rog.
Astaghfirullah. Haye.
In Ilaahay ku jeclaado iyo in Ilaahay ku nibcaado, keebaa badan baad u malaynaysaa?
In Ilaahay jeclaado.
In Ilaahay ku jeclaado miyaa badan?
Nacam.
Wow, okay, way isbedeshaa deer. Okay, maxaad ku tiri?
Dee hadduu Ilaahay ku necbaado, hal xumaanaad samaysaaba Ilahay kugu dhici lahaa, dib ugumaa soo noqoteen, soo maa? Laakiin adoo xumaanta samaynaya wula ii soo noqo, anaa ku jecel, anaa ku raba, anaa ku cafinaya. Inta dembi dhaafkaa badan, inta jacaylkaa badan baas leeyahay.
Waxaan idin barayaa waxyaalaha cibaarada ah. Waxaan idin barayaa waxyaalaha Soomaalida, bulshada qoomiyadda muslimka ah, 100% cilmi ahaan guudba ka maqan. Waad fahmaysaan caawa.
Si fiican. Haye.
U fiirsa wax soo socda. Eeg. In Ilaahay ku jeclaado Qur-aanka waxay ku soo aroortay 16 jeer. In Ilaahay ku nabcaadana Qur-aanka waxay ku soo aroortay 16 jeer. Labadooda markii la isku darana
Oo 32.
maxaa soo baxaya? 32. Waa sujuudda Ilaahay kaaga baahan yahay ee haddaad gudatidna Ilaahay kugu jeclaanayo, haddaad gudan weydidna Ilaahay kugu nabcaanayo.
Ilaahay kugu nacaya.
Subxaana Allahi.
Waa weli feernimadii weeyaan, sax.
Subxaan Allah.
Waxna laguma daro, waxna lagama qaado, waa same number.
In Ilaahay ku jeclaado Qur-aanka 16 jeer, in Alla ku nabcaadana Qur-aanka 16 jeer bay ku soo aroortay. Oo yuu Ilaahay jeclaanayaa, yuusan Ilaahay nabcaanayaa? Oo u tegaynaa markaas. Yuu Ilaahay jeclaanayaa?
Kuwa wanaagga sameeya.
Maxaa ka mid ah?
Salaadii iyo soonkii iyo cibaadadii.
In Allaha Laa yuxibu alkaafiriin, in Allaha laa yuxibu alfaasiqiin, in Allaha laa yuxibu what?
Dad sheekh adaa garanaya.
Ah, 16 aayadood baa kaaga soo baxaya halkaas kuwaan Ilaahay jeclayn. 16 aayadood baa kaaga soo baxaya halkaas kuwa Ilaahay jecel yahay. In Allaha laa yuxibu almufsidiin, way badan yihiin. In Allaha laa yuxibu alfaasiqiin, ciddaan way ka badan yihiin. 16 jeer buu Qur-aan kusoo aroortay.
Sax.
Iyo kuwa Ilaahay jecel yahay oo ay ka mid yihiin mutaqiintii, oo ay ka mid yihiin muxsinaadkii, oo ay ka mid yihiin mu'miniintii, oo ay ka mid yihiin saadiqiintii, oo ay ka mid yihiin saabiriintii. 16 jeer buu Qur-aan kusoo aroortay. In Ilaahay ku nibcado marka iyo in Ilaahay ku jeclaado same.
Labada waa sax.
Ilaahay xaggiisa waa isku darajo, adigaa kala dooran kara.
Nacam.
Muxuu kugu kala dooran karaa shacni? Waa goorma?
Wixii aad la timaado, salaadii iyo sujuudii.
Salaadii maaha.
Salaadii.
Waa Sujuudi.
Sujuudii.
Asajda, sujuudda wey. Ducaqow, xaggee wax kuu maraya? Xaaladdu see taha?
Maasha Allah.
Xaaladdu masuukaa dheelitiranta?
Haa, hey, wax badan baa faa'iidaysanayna.
Wax ma fahmaysaa? Mise low omega 3 baad, low iron, waxbaa ku dhaafdhaafaya, waxbaad maqmaqlaysaa oo dabaysha ku maraya.
Waxba wana Dhaafaya, low iron baa iska wadanahay, laakiin xoogaa.
Wax ma Wax ma derdareemaysaa?
Hay, shabakadda waxay soo qabanaysaa.
Waa sii soconaya. Qur-aanka kariimka ah waxa ku jira ee ku dhex qoran oo caalamul islaamku ka indhala yahay ayaa mararka qaarkood buufis lagaga ridaa qur-aankii. Markaasay dood isla soo taagaan qayaxan, markaasay gaala leeyihiin fiirsha, Nebi Maxamed iyo Allihii soo dirsaday bay raacsan yihiin, kitaabka uu soo dejiyeen waxba kama yaqaanaan. U fiirsa halkaa waxa ka soo socda. Gaaladu maxay dhahaan? Sanadkii intee maalmood baa ku jira?
365.
Ma aaminsanta?
Waa saas maa ku qaatay.
Maya aaminsantaan ku weydiiyo anugu.
Maya, laakiin dee qoraalka ubaas ka dabagalnaa, waa adduunka ku shaqeeya.
Xaggeese u malinaysaa inuu gaalku ka keenay 365-tan?
Dabcan kitaabka maybe.
Ma aaminsan tahay dhulku inuu wareego?
Inuu wareego.
Ha.
Dhulka inuu wareego, may.
Ma aaminsan tahay qoraxdu inay wareegto?
Ah.
Indhahaaga Indhahaaga caawa kuu markhaatiya. Marka haddanaad kitaabka Qur-aanka jeclaanaysaa, marka walaalkaasi qurux badan kuu fahansiiyo, kuu sharxa, Ilaahay ku siiyo. Fiirsaalkan waxa kasoo socda iyo sida gaalku adiga didmada kugu abuuray markuu aqoon darradaada ka faa'iidaysanayo.
Si fiican.
Fiiri halka waxa soo socda. Kelmadda yowm 365 jeer ayaa Qur-aan Kariimka lagu sheegay.
Allahu akbar. Sax.
Markay mufrad tahay wey hadda yowm waa maalin keliya.
Waa yooma, sax.
Maalmo isu tegay markay noqonaysana 30 jeer baa Qur-aanka lagu sheegay oo inta bishu tahay.
Wixii kitaabka soo dhex qaateen.
Ha, kitaabkaaga inta laga soo qortay ayaa Nobel Prize inta lagu siiyey, jaakad weyn loo xiray, ayaa adiga waxaa lagaaga dhigay
wax cusub.
Wax cusub aan kitaabkaagaba ku qornayn ee ayagu la yimaadeen, haddana is yeelanayaan.
Cajiib.
Ha, markaasaad ku fasahaadaysaa, waxaad oranaysaa: aniga miyaa waxba aqoon, mise dadkaan meel kale wax looga sheegaa? Wixii waa kuwaane, sida ayagu rabaan ba wax u socdaane. Ilaahayna wuu noo sheegay gaaladu inuusan macooda ahayne, maxay tahay ayaga xaggo xagee wax u socdaa fadleeda?
Adiga waa shaki gelinaya diintaada.
360 iyo 365 jeer ayay kelmadda yoom ku soo aroortay Qur-aanka Kariimka.
Subxaan Allah.
Waana inta maalmood ee ku jirta sanadkii.
Si fiican.
Laakiin kelmadda markay mufrad ka tagto ay jamac noqoto, yacni maalmo isu tagay ay noqoto, 30 jeer bay ku soo aroortay.
30 Jeer.
Waana inta bishu tahay.
Waa 30-ka cisho ee bisha.
Dhib baa jira halkan, fiiri, dhibka ugu weyn halkaanu ka dhacaya ay gaaladu shib tiri "Shh, naga aamusa, haddaan sheegno way naga gar yeelanayaan ummatu Maxamed."
Subxaan Allah, lama qarin kara iska.
Ha hadlinina. Oo xaggee anaa kuu sheegay haddaba cilmiga barta, walaal, dhegeyso. Qoraxdii iyo dayixii. Qoraxdii iyo dayixii, maxaad malanaysaa qoraxdii iyo dayixii? Maxaad malaynaysaa qoraxdii iyo dayixii?
Yani sawirka.
Maxaad malaynaysaa qoraxdii iyo dayixii? Duca qabto, hurdada ka kaco.
Yani qoraxdii dayaxi maxaad u malaynaysaa? Maxaa ka wadaa?
Haa, ayagana.
Yani tirada baa ka wadaa?
Maxaa caawa dhan ka sheekeynin?
Nambarkeeda waa sax. Inay kala badan yihiin iyo inay isleegyihiin ba?
Haa.
Waa same.
Maya.
Kala duwan yihiin.
Mucjisada halkan ka soo socota fiirshi, mucjisa halkan ka soo socota.
Haye.
Qoraxdii waxay dhulka ku wareegtaa 33 maalmood bil walba.
Haa. Dayaxii baa marka, okay.
Oo sabab bay ugu wareegaysaa? Sabab bay ugu wareegaysaa 33 maalmood dhulkii.
Haye.
Sabab?
Ma garanaya.
33 maalmood waxaa lagu dheelmiyey Nebi Ciise calayhi salaatu wasalaam. 33 sano jir buu ahaa markii la dheelmiyey.
Haa. Waa gartay.
Cilmiga ku
Nabi Ciisena muxuu yahay Nabi Ciise?
33 jir.
Hay, muxuu yahay Nabi Ciise?
Nabi Ciise.
Ah.
Dee nebi.
Hay, muxuu yahay? Waa nebigee?
Waa nebiga, yani ayagu isticmaalaan oo dee Ilaahay ku sheegaan, marna ay dhahaan gaalada, soo maaha?
Haa.
Haa.
Haa, laakiin muxuu yahay isagu weli? Muxuu yahay?
Isagu waa Nebi wey. Inagu nebi ahaanba.
Yaa Rabbi. Shiina waa ku dejinaya adiga.
Iyaga Iyaga maya dejin, sheekha, fiiri, yani iyaga muxuu u yahay maa ka wadaa, mise inaga muxuu inoo yahay?
Nabi Ciise waa nebiga keli ah ee weli nool, aan dhiman.
Aan dhiman, haa. Isagoo la dheemiyey, waa sax.
Yaa Rab. Yaa Rasuul Allah.
Aleho iska dulqaado, alo ayrankaasaan nahay.
Haa, waa nebiga keliya la soo diray ee waalin dhiman ee nool.
Ee weli nool, isaga loo la dheemiyey, waa sax.
Haa. Haa.
Si fiican.
Fiirso marka halkaa, marka waxaa soo socda, fiir marka halkaan, eeg waxaa ka soo socda. Dayixiina wuxuu dhulka ku wareegaa 27 jeer. 33 jeer baa qoraxda Qur-aanka lagu sheegay, 27 jeerna dayixii baa Qur-aanka lagu sheegay. Mar allaale markii adigu aad habeenka Laytulqadarka tukanaysid ee dayaxaagu 27 yahay, maxaa ka dhiman? 33. 27 ka wey, 28 tag, 28, 29, 30, soddon iyo kow 32, 33, 37.
6 cashaa ka dhiman. 6 habeen baa ka dhiman. 6 habeen miya?
Ah.
Sax.
Ciise calayhi salaatu wasalaam asbuuc bilowgiis buu soo tegayaa. 6 beryoo tagtay oo maalin dhiman tahay. Yaa rabbi.
Cajiib wallah.
Yaa rabbi. Aqoon bay kaaga, kitaabkaaga aqoon buu kaaga baahan yahay, barashuu kaaga baahan yahay, kitaabkaaga wuxuu kaaga baahan yahay icjaaz.
Aad iyo aad.
Ha, Friday buu imaanaya. Friday maxay tahay?
Jimco.
Jimce. Jimcana waa la dheelmiyey.
Sax.
Ducaqabow, xad ma ku kacaysaa? Ma jirracoonaysaa?
Aad iyo aad.
Wax cilmi kaa maqnaa ma faa'iidaysaa?
In badan.
Dayixii 27 jeer ayaa Qur-aanka Kariimka ah lagu sheegay.
Sax.
Halka qoraxdiina lagu sheegay 33. Laakiin hadhow qoraxdu kusoo laabanaya. Qoraxdu waa wax weyn oo kusoo laabanaya qoraxdu.
Sax.
Waan ka gudbayaa, maalintiina waan sheegay. Waxaan u tegaynaa marka bilihii baan u tegaynaa marka kelmadda shahr, bilihii imisaa lagu sheegay Qur-aanka?
Dabcan 12 meesha laga keenay halkaas waa inuu
12 bilood. Thank you very much. Kelmadda shahr Qur-aanka waxay kusoo laalaabatay 12 jeer. 12 bilood baana ku jirta sanadka dhan.
Si fiican.
Hawsh ma socotaa?
Aad iyo aad.
Haa.
Si soco.
Dayaxiina 27 jeer baa lagu sheegay. Inuu dayaxu ku wareego dhulka 27 jeer, 27 maalmood. Haa.
27-ka, 27-ka waa dayaxi un, waa qorax, qorax.
Haa.
Ah. Meeshaan aniga markii cilmi weyn baa iga soo bixi doona, kaasoo khilaaf weyn dhalin doona. Laakiin waxay u baahan tahay markas caalami ah oo markas islaam ah oo si dhab u xaqiijiya, laakiin waa soo saaraya cilmigaas.
Waa baaritaan ku sameynaya yani.
Oo waxaan aaminsanahay qof kasta oo koonkan ka geeriyoonaya inuu maalinta ku aadan yahay.
Qof kasta oo geeriyoonaya.
Ah.
Haye.
Taas baa aaminsanahay, laakiin waa cilmi aan weli daba socdo.
Wax hadda nolo sheegi karin baan gartay.
So hadda waxaan u tegayaa marka mucjisaadkii waaweynaa, waxyaalihii la yaabka lahaa hadda u tegayaa, dhakafaarkii oo.
7.
7. Mise waxaa lagu sheegay in 7 sano jiraan?
In lagu sheego 7 aan malaynaya mise, yeah, haddaana khaldanayn.
Ha, qur-aanka kariimka ah asamaawaat 7 jeer bay kusoo arortay. 7 samana way jiraan.
Sax.
Asamaawaat 7 jeer bay kusoo arortay. Maxaa ka mid ah? Fasawaahunna sabca samaawaat wahuwa bikulli shayin caliim, suurat Albaqara. Maxaa kaloo ka mid ah? Tusabixu lahu samaawaat sabc walard waman fiihinna. Alisra, suurat Alisra. Maxaa kale? Qul man rabu samaawaatu sabc. Maxaa kaloo ku jirta? Faqadaahunna sabca samaawaat fii yowmeyn wa waxaa ilaa marka ugu dambaysa oo lagu soo khatimay. Miidnan arkayn kayfa khalaqa Allahu sabca samaawaati dabaaqan, siduu isu dul saarsaaray.
Sax.
7 jeer baa qur-aanka lagu sheegay. Toddobadaa samana Ilaahay wuu noo abuuray. Toddobaduna sidii Ilaahay samooyinka u sameeyey ayuu ku sharxayaa.
Si fiican.
Okay, waa ka soconaya. Meesha ugu adag waa tanaa marka.
Haa.
Xajka ma tagta, Shiino?
May.
Qof xajka tegay ma idinku jiraa? Yaa xajka tegay oo acmaasha xajka soo gutay? Qof acmaashii xajka soo gutay hadduu idinku jiro.
Qaab Ibraahim ya ma aqaan, maxaa la dhahaa? Kabca ma?
Thank you very much.
Ma khaldan.
Qolihiina soo qoray.
Meel soo. Haa, Xajar Aswadka ayaa.
Fiiri marka, adiga Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku farayaa mar kasto aad tukanaysid, aad cibaadaysanaysid, fawalluu wujuuhakum shadra almasjid alxaraam. Muxuu noqonayaa marka xaramku? Qibladiini, sax?
Qibladii.
Alqibla.
Si fiican.
Ha, xaggee laga keenay alqibla marka? Xaggee ka timid qibla?
Qibla.
Eega, wax wanaagsan baa idiin sharxayaa. Wuuna isxiray hadeertaan. Wax weeyaan ayaa la dawaafaa. Xaggee ka timid toddobadaa jeer? Ma xukum la iska soo dejiyey? May, toddobada jeer buu qur-aanka ku qoranta. Fiiri marka, inta jeer ee la dawaafayo waa 7 ashwaad.
Kelmadda alqibla Qur-aanka waxay ku soo aroortay 7 jeer. Taas waay baa 7 jeer u dawaafaysaa marka. Yani xawla alkacba 7 jeer baad ku dawaafaysaa. Waadna meesha qibladaada ahayd u tukanaysay 7 jeer baana kelmadda qibla Qur-aanka lagu sheegay. Hadda ma fahantay reason why aad ugu dawaafaysid 7 jeer xawla alkacba? Way ku caddaa soo maa? 7 jeer Qur-aanka lagu sheegay Suuratu Baqara ayaa ugu horeysa, Suuratu Yunis baan ugu dambaysa. Suuratu Yunis. Good. Halkaasay ka timid marka toddobada jeero aad ku dawaafaysid xawl Kacba. Waa sii soconaya. Cadadka midabka kalarada waa 7. Ilaahayna 7 jeer buu Qur-aankiisa kariimka ku sheegay. 7 jeer ayaa Qur-aanka kariimka kusoo laalaabatay. Saasayna 7 kalar u yihiin marka. Waana toddobada kalar oo hadda adduunka ka jira. Bini aadankii marka waa tana marka. Waa meeshaan meesha maasha Allada ah, waa meeshaan. Waa meesha culimmadu intooda ugu faraha badan ay kitaab xoorka ka noqdeen. Meeshan way meesha ku harayaan. Qur-aankii wuxuu noo sheegayaa in Ilaahay markuu bini'aadankiisa abuurayey markii bini'aadanka la abuurayey in sida cirka iyo dhulkaba 7 marxaladood loo mariyey, isagana 7 marxaladood loo mariyey. Marka adiga abuurkaaga iyo dhulka abuurkiisa iyo cirka abuurkiisa way isleegyihiin. Dhulka 7 marxaladood baa la marshay, cirkana 7 marxaladood, adigana 7 marxaladood. Laakiin muhiimadda la rabo waxay tahay dhulkii 7 beri, cirkii 7 beri, laakiin adiga abuurkaaga 49. Sababtu maxay tahay? 7 lagu dhuftay 7 waa 49. Waa imise? Bil iyo bil iyo sabca maraaxil ayaad ku abuuranta. Maarta toddobada marxaladood baad maraysaa markaad abuurmaysa. Laakiin waxaan rabaa inaad ku fahansiiyo maxaa ku jira meeshaan marka. Waay Ilaahay uga dhigay 7 marxaladood? Haa, Kelmadaha meesha imaanaya marka, fa khuliqa iyo khuliqa alinsaanu waa same, waa isku mid. 7 jeer bay Qur-aanka kusoo aroortay. Kaaga sii daranta intaa keliya ma aha. Yaa banii aadama, bini aadanow, ayaana 7 jeer bay Qur-aanka kusoo aroortay. Saas bay ku dhammaystiranta. Yuriid illaahu an yukhafifa cankum wa khuliqa alinsaanu daciifan, waa aayadda ugu horeysa. Aayadda ugu dambeysana waxay noqonaysaa khuliqa alinsaanu min calaq. Ama waxay noqonaysaa khalaqa alinsaanu min salsaalin kalfakhaar. Very important inaad si fiican fahantid. Marka maraaxilka Ilaahay u abuuray, yani maraaxilka oo Ilaahay u abuuray bini aadanka waa 7 maraaxil, waa 7 step isku xiga. Abuurkii marka insaankii baan abuurnay, khuliqa alinsaanu wa khuliqa, 7 jeer buu Qur-aan ku soo aroortay. Yaa banii aadamana ama banii aadamana Qur-aankii 7 jeer baa idan ku soo aroortay. La soc marka mucjiska Ilaahay ee Qur-aanka buuxa ee aada garan karayn. Qofkana meelaha igu adag marka meeshan waa meesha igu adag. Asujuud, sajad, sujuudda, asujuud, sujuudda saa loo dhigo, saa loo dhigayo. Qur-aankii waxay ku soo aroortay 32 jeer. Suuradda magaceeda sujuudda la yidhaahdana waa 32 aayadood. Asajda 32, markii 32 lagu daro maxaa soo haraya ama maxaa soo baxaya? 32 lagu daray 32, 64. Waa cimriga qofka muslimka ah. Waa cimriga qofka muslimka uu jecel yahay inuu ku dhinto ee uusan dhaafin. Ee inaad dhaafi karaysid iyo inaad ka hoos maraysid, taas qadarka Alleh ku imaanaysaa iyo adiga qadarkaaga. Laakiin waa cimriga qofka muslimka ah inuu dhaafo uusan jeclayn. Sujuuddii Qur-aanka waxay ku soo aroortay 32 jeer. Isla suuraddii magaceeda loogu magac daray la yidhaha Sajdana waa 32 aayadood.
Waxaan u tegayaa marka casharka maanta dhan aan soo waday ee waxaasoo dhan aad ka soo faa'iideen. Waxaan u dig iyo dam iyo dab xulasho iyo u soo diririg lahaa waa meeshaan haddaan taagnahay, meesha hadda aan taagnahay wey. Waxaan hadda dul taagnahay Suuratulxadiid, ironti baan dul taagnahay. Ironti baan hee dul taagna hadda, iron, Suuratulxadiid ee Qur-aanka ku jirta. Qur-aanka kariimka ah waa 114 suuradood. 114 suuradood markaad laba u qaybisid, waxaa kuu soo baxaya 57. Alxadiid waa suuradda 57aad. Qur-aankii bay kala barta. Horeyna maxaa kugu yidhi? Birtu Ilaahay baa Qur-aanka ku kala baray, dhulkii ku kala baray, cirkii ku kala baray, bini'aadamkii ku kala baray, geedihii ku kala baray, xayawaankiina ku kala baray. Xalayna waa aniga kuu sheegay waxay dalabto iyo waxay kaantaroosho. Qur-aanka iyada kuu kala bartay. Aan ku siiyo muhiimadda halkan cabaar dhan baan joogayaa. Qur-aanku waa 114 suuradood. Markii laba loo qaybiyo 57 waa soo baxaysa. Suuradda 57aadna waa Suuratulxadiid. Suuratulxadiid. Mucjisada kaloo meesha taal baa waxay tahay, waxaasoo dhanba ka daran baa waxay tahay, waxaasoo dhanba waxaa ka daran waxa soo socda. Maxaa soo socda? Gaalkii Ruushiyaanka ahaa ee elementiga ironta la yidhaahdo soo helay ee ku soo daray waxa loo yaqaano periodic tableka, miiska lagu farshaxameeyo elementiyada laguna kala soocsooco. Ayaa wuxuu yidhi hee, irontii waxay leedahay afar wareeg, afar shell. Shellka waxaa la yidhahdaa waa afar wareeg. Afartaa wareega oo elektaroonadeeda iyo brotoonadeeda u kala qaybsan yihiin. Markii elektaroonadeeda iyo brotoonadeeda laisku darana waa 26. Waa waree genius baa tahay baa lagu yidhi. Maskaxda ku saaran bini aadan ay saaran tahay ma jirto. Waxa ku ka keena talow yaa waqti miyuu geliyey? Meeshu ka keenaan ku tusaya. Fiir marka say u fududahay. Eeg wax soo socda. So ironti waxay leedahay kow, laba, saddex, afar. Afartaas shell bay leedahay. Kan koowaad waxaa ku jira labo, kan labaadna sideed, kan saddexaadna 14, kan ugu dambeeyana laba ku jirta. Markii laisku darana waa 26. Therefore iron waxay qaadanaysaa marka 26.
Xagee laga keena marka? Xagee ka timi? Ahaa, meel kale walaala kama imaanin. Waxay ka timid oo aada u fudud tahay Suuratu Xadiid ayaa waxay tahay 676 kelmadood. 26 lagu dhuftay 26na waa 676. Gaalku wuxuu ahaa nin caqli badan, sax? Gaalku nin caqli badan wuu ahaa, sababtoo ah kitaabka Qur-aanka ah ayuu ka dhex faa'iidaysanayay. Saa darteed ayuu wuxuu ogaaday in irontu 626 ay leedahay ku danabaysan tahayna. Sababu isagu ku helay marka 26da. Isagu 26 sababu ka helay. Haa, yes, suu ku helan kuu sheegaya marka. Si fiican u dhegeyso. Birta markii la intifaacsado khayr si ana waxay haysataa 8 electron. Markii si shar a loo isticmaalana waxay haysataa 7 lagu daray 7, 14. Oo micnaheedu maxay tahay? Khayr haddaad u isticmaashid albaabka jannada ku geynaysayo 8 albaab ah. Shar haddaad u isticmaashidna albaabkii naarta ku istaajinaysaayo 7 albaab ah. Dhulka markii laga qodayana waa u tegi doonaana, waad arki doontaa iyadana. Ilaahay su u geliyey cilmiga ku jira. Fiir marka, maxaa soo haray marka? 14 haddii lagu daro 8 maxaa soo baxaya? 22. Maxaa kuu dhiman? 4. Ha, waa labada shaltar ama labada shel oo mid labada ku jirto. Oo maxay tahay? Kii Alla ku raaciyay labada dhinac, fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. So xaguu ka keena marka isagu? Ha, Ilaahay baa Qur-aankiisii ku yiri, muxuu ku yiri? Manaaficun linnaas, ama way intifaacsanayaan bini'aadankii si khayr leh, ama ba'sun shadiid, ama shar iyo waxay ku tahay hoog iyo halaan halaag bay ku tahay. Labada shaltar, labada shel. Xaguu gaalku ka keenay marka? Wax kaluu ka keenay? May, ayadda Qur-aankaabuu fahmay, sharaxday, kabacdina ogaaday inuu Ilaahay saa u tilmaamay, kabacdina ficilkeediibu la yimi. Wax fogba maaha, aad uma foga. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha.
U tegayaa marka, waa soconaya. Ha, gaal kala wuxuu soo saaray elementigii la yidhaahdo copperka. Oo copperow maxaa tahay? Haa, copperow waxaa tahay, ujeedkayga ugu weyn cashirka caawa usoo qaateen waa halkan aan diinihin kuu fahansiiyo adiga dhibaatada ku haysa. Copperow maxaa tahay adigu marka? Copper waxa weeye waa aabbihii dhalay ironta. Without copper jirkaaga ironta ma qaadan karo. Gaal kale soo geliyay marka isaguna copper. Muxuu soo geliyey? Periodic tablekii, oo isagoo xaggu ka keena. Genius buu ahaa talow. Isaguna meeshuu ka keena kuu sheegayaa. Fiir marka, eeg marka qur-aankiina kariimka aadnugu inaan fahmayn. Copperka afka carabiga waxaa lagu yidhaahdaa, ama qur-aanka kariimka marka laga hadlayo waxaa la yidhahdaa nuxaas. So jirkaagu markuu doonayo inuu iron samaysto, copper buu u baahan yahay. Haddaad copper la'aan tahay, iron lama samayn karo. Kitaabka qur-aankaaba ku yiri. Kitaabkaaga qur-aankaaba kuu sheegaya oo ku yiri. Haddii ilma la dhalayo, waa in nin la helaa ilmaha dhala. Hooyo ilmaskama dhali karto. Irontu waa hooyo, copperkuna waa aabbihii. Copperku isaguna wuxuu leeyahay shalkiisa, wuxuu leeyahay isaguna 29. Fiiri qur-aankii marka. Qur-aankii fiiri marka. Waxaanu tegaynaa Arraxmaan, suuradaha Ilaahay gaarka u jecel yahay. Arraxmaan baanu tegaynaa. Ha, yaa macshara aljinnu walinsu in istadactum min aqdaari samaawaati waalardi fanfiduu laa yanfiduun ilaa bisuldaan fabiayi aalaai rabbikumaa tukadibaan yursilu calaykumaa shawaadun min naarin wa nuxaasin. Kelmadda nuxaas kelmadda 29aad wey. Falaa tantasiraan, 30, 31. Nuxaas kelmadda la yidhaahdo aayadda waxay ka gelaysaa kelmadda 29aad. Therefore nuxaas waxay haysataa 29 electron iyo proton. Copper waxay haysataa 29 electron iyo protons. Kiina aayadda macnaheeda fahmay. Aayadda macnaheeda wax kale kuma oranayso. Waxay ku oranaysaa jin iyo insiyow, dhiig ma yani dhiig idiima abuurmi karayo haddaanan jirkiina nuxaas gelin. Macnaha ugu weyn. Min aqdaari samaawaati waalardi fanfiduu ilaa bisuldaanin fabiayi aalaai rabbikumaa tukadibaan.
Kaaga sii daranta, waxaasoo dhan waxaa ka daran, waxaasoo dhan waxaa ka daran oo ka muhiimsan waxa weeye dhiiggaaga. Dhiiggaagu mar kastoo la abuurayo, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, mar kastoo la abuurayo wuxuu abuurmaa maalinta 26aad bisha ilaa 29 inta udhaxaysa. Ka hor maya. Therefore ayaa haweenaydii waxaa dhiiggeedu imaanayaa bile 29 beri markay joogto ee dhiig cusub loo abuuraya. Period. Ma fahmaysaan? Ahey, way fahmayaan. Waan ka soconayaa marka. Maxaad fahamta marka? Waa inaad fahamtaa marka sidii Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankaaga wax walba kugu sheegay in la rabo inaad uga faa'iidaysatid. So waxaan u tegayaa marka annaxal, shinnidii baan u tegayaa marka. Shinnidii baan u tegayaa, ayaduna mucjiso kala. Ayaduna kelmadda annaxal la yidhahdo qur-aanka hal mar baa lagu sheegay, hal aayad. Aayaddaasna waa aayadda mucjiska ah ee cilmiga weyn ku dugan yahay ee inaan marna fahmin, laakiin caawa idin fahansiinayo. Isku day inaan idin fahansiiyo. U fiirsada halkan waxa kasoo socda, u fiirsada halkan. Annaxal waxay haysataa 16 chromosomes. Shinnidu waxay haysataa 16 chromosomes. Ninka waxaa ka imaanaya 16, haweeneydiina 16 baa ka imaanaya. Yani sorry, labadooda la isku daraa 16 haystaan ka wadaa. Haweeneyda waxaa ka imaanaya sideed, ninkana waxaa ka imaanaya sideed, 16-ka wey. Hilmaan hadal kuma jiro. Ninka waxaa ka imaanaya sideed, haweeneydana waxaa ka imaanaya sideed shinnidii. 16 jeer baana qur-aanka lagu sheegay. Markii sideed lagu dhuftay 16-na, aayadaha lagu sheegay lambarkeeda weeye 128. Si fiican baa ku celinayaa. Annaxal waa shinnidii, qur-aanka hal mar baa lagu sheegay, laakiin naxal shinnidii waxay haysataa 16 karmisoon, sideed hooyada ah iyo sideed aabbaha ah. Sideed sideed lagu daray waa 16-ka chromosomes. Markii sideed lagu dhuftay 16-na waa aayadda qur-aanka ah ee lagu sheegay halka mar keliya naxal. Waan u tegi doonaa hadeertaan, oo ay tahay: wa awxaa rabbuka ila annaxli an ittakhidii min aljibaali buyuutan wa min ashajari wa mima yacrishun.
La socotaa shinnidii. Mucjisada kalean kuu sheegaya kasii weyn, mucjiso kaloo kasii weyn baan kuu sheegaya. Aayaddii hadda aan kuu sheegay laftigeeda markii xaraf xaraf loo tiriyo waa 16 xaraf. Yaa ma Ilaahay baa kugu og? Ha, waa rabbulkacbaan ku dhaartay, waa 16 xaraf. Allahu akbar, Ilaahay waa kaamil. Wa awxaa, wowga kow ah, awxaa labo, rabbuka ilaa naxli an takhidii min aljibaali buyuutan wa min alshajari wa mima yacrishun. 16 xaraf. 16 xaraf waa aayaddii dhammayd. Alyacni mucjisa wey Qur-aanku hadduu qofku si sax u barto, waa mucjis. Mucjis wey Qur-aanku. Isla sidoo kale waxaan rabaa inaan u tago waay Ilaahay subxaanahu wa tacaala kelmadda annaxli hal mar Qur-aanka ugu sheegay. Waay Ilaahay subxaanahu wa tacaala sideed chromosomes shinnidii, ninkii iyo naagtii, dhadigii iyo labkii uu u kala siiyey? Waay waay bini aadankii loo siiyey 23 chromosomes, ninkii haweeneynii 23? Waay? Aha, wax kale ma ahan, duco qabe, way soo socotaa, waad fahmi doontaa. Meel dhow bay ka soo socotaa halkaana, waad fahmi doontaa. Waxaan rabaa inaan u tago marka hore kow, waxaan rabaa inaad ogaatid oo cajaa'ibka leh baa waxay tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala koonkiisa markuu abuuranayay, si fiican i dhegeysa walaale, Allah ku barkay, wuxuu sameeyey waxa la yidhaahdo nolol iyo dhimasho. Kelmadda nolol Qur-aanka waxaa lagu sheegay 145, xagga dhimashadana lagu sheegay 145. 145. Waxaad ka jartaan 360, maxaa idiin soo baxaya? 145 360 ka jara. 360 laga jaray 145. 225, 215.
Huud 215. Shaygu markuu wareego, xagashu markay wareegto 360 digrii bay wareegtaa. Markay haaf wareegaysana 180, 360 la kala baray. So 180 markaad joogtid, 215 imisay ka horeysaa, 145na imisay ka dambaysaa? Waa soo qoraya sida u khalkhalin, waa qoraya fadlan. Qolyihiina low ironta ah ama qolyihiina low omega 3-ga ah ma fahmi karaysaan. Markii aad 145 ka jarteen 360, waxaa idiin soo hartay 215, sax? Marka horena waxay ahayd xisaabtaad haysateen 145. Okay, fiiri marka halkan fiiri marka 180 waxaad ka jartaa 215, maxaa kuu soo baxaya? 180, 145na ka jar, maxaa kuu soo baxaya? 180, 215 laga jaray 180, 180 laga jaray 145, maxaa kuu soo baxaya? Waa inay kuu soo baxaan 35, 35. Haadaa huwa nolol iyo geeri inaad adigu mar walba u dhexaysid. Dembigaagana Allah dhaaf. Point. Are you kill me? Are you kill me? Saas ma tahay saas? Angalkaas baad wareegaysaa cadaaladda ah. Ilaahay hortiisa waa cadaalad. 145 nolol ah iyo 145 geeri ayaad u dhaxaysaa. Angalkaasaad wareegaysaa 35ta ah. Imaa geeri oo imaa nolol, imaa nolol, imaa dhimasho. Angalkaasaad dhex joogtaa. Adigu dhankaad u badanaysid adiga ayaa garanaya. Se therefore inaad haddaad ku tashatid, haddaad ku fakartid, waad noolaanaysaa. Ideologigaagu ma dabaqayo shareecada Islaamka. Waa in aad labadaba u dhaxaysaa. Haddaad saa ka soo toostay, geerina waa inaad kusoo toostaa. Haddaad caawa seexato, geerina waa inaad ku seexataa. Soo toos waa inaad ku seexataa. Labaduba waa inay kuu siban yihiin. Labaduba waa inay kuu siban yihiin. Haddaad seexanaysid, inaad soo toosaysid iyo in aad dhibanaysid waa inay same kuu yihiin. Ina bila aadanow, maxaa cilmi kaa maqan aan cidna kuu sheegayn? Ina bila aadanow, maxaad cilmi garan la'dahay aan cidna kula wadaagaynin? Adiguna dunuub baad dhex dabaalanaysaa adigoo angalka cadaaladda Ilaahay ku saaray. Thank you very much. Laakiin anuu see wax kuu fahansiinayaa sida ugu quruxda badan ee Ilaahay kitaabkiisa Qur-aanka ugu dulqoray.
ayaa wax kuu fahansiinaya. Toos baad kitaabkaaga Qur-aanka uga dhargaysaa adigoon dood iyo muran midna cidna la gelin. 145 jeer ayaa Qur-aanka Ilaahay ku sheegay kelmadda nolol. 145 jeerna Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku sheegay kelmadda dhimasho. 35 digrii ayaad marna nolosha u jirtaa, marna aad dhimashada u jirtaa. Midna midda kale kaagama sokayso. Good. Pointigaas waa ka gudbayaa. Pointiga kaloo ku xigaa wuxuu yahay, Qur-aanka Ilaahay kariimka ah wuxuu ku sheegay waxtar leh iyo aan waxtar lahayn, faa'iido leh, khasaaro leh. Faa'iido leh Qur-aanka kariimka Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku sheegay 50 jeer, halka khasaaro lehna Ilaahay uu ku sheegay 50 jeer. Yaa Rabbi, yaa Rabbi, kitaabkaanu muxuu ahaa? Maa lihada alkitaab, maa lihada alkitaab laa yuqadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsa fawajaduu maaxa. Maa lihada alkitaab. Ashyaadiisa Ilaahay abuuray. Oh, thank you. Ashyaadiisa Ilaahay abuuray waxay doonaanba ha noqdaan. Ilaahow muu bini aadan ahaado, ilaahu muu geed ahaado, ilaahu muu xayawaan ahaado, 50 buu faa'iido leeyahay, 50na khasaaruu leeyahay. Adigoo dhinacaad ka aadmartid. Ninka aad guursatay 50 buu faa'iido leeyahay, 50na khasaaruu leeyahay. Haweenayda aad guursatay 50 bay khasaaro leedahay, 50 bayse faa'iido leedahay. Halka dhinaca adigu aad kaga wajahdid ayaad ka maalaysaa, ayaad ka helaysaa. Dhinacaad adigu ku duudid, dhinacaad adigu u kaxaysid, dhinacaad adigu u dilindilaysatid ayay kula maraysaa. Ninkii u siiyey 23 chromosomes, haweenaydii u siiyey 23 chromosomes. Reason why waa kana. Marka haddaan socdaa marka Qur-aankii kariimka ahaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kelmadda la yidhaahdo iimaan buu leeyahay iyo waa bilaa iimaan 25 jeer buu kusoo aroortay. Iimaan buu leeyahay 25 jeer, waa bilaa iimaanoo iimaan ma lahanna 25 jeer buu kusoo aroortay. 25 nebina waa laguu soo diray oo iimaan leh, ama 25kii nebiyo iimaanka lahaa baad raaci, ama 25kii nebi iimaankoodii baad beenin. Yaa Rabbi, yaa Rabbi, yaa Rabbi, yaa Rabbi, Ilaahu nagu duw, Ilaahu nagu duw, yaa Rabbi, yaa Rabbi. Qur-aankaagii kariimka ahaa kelmadda iimaan 25 jeer bay kusoo aroortay, iimaan ma lehna 25 jeer bay kusoo aroortay. Labadaas waddo mid baad ku dhegin, labadaa xarig mid baad ku dhegin, mid ayaad calankeeda lulaysaa. Haddii aad halka aad fadhidid, halka aad jiiftid, halka aad hurudid, halka aad iga daawanaysid ku mucjiso ku tahay waxa kugu socda, loof saar saan u ogaado, loof saar duca qabe saan u ogaado. Musiiba ama masaa'ib wax Ilaahay kugu salladayo iyo mahadin in Ilaahay uu kaa badbaadiyo oo aad Alle u mahadisid, labadooduba in isleeg baa Ilaahay Qur-aanka ku soo arooriyey oo waa 75, kiiba 75 ayay ku soo aroortay. Therefore masiibada Ilaahay iyo mahadinta Ilaahay way kuu siman yihiin.
Way kuu siman yihiin. In Ilaahay masaa'ib kaa dulweelaa iyo in Ilaahay kaa leexiya 75 jeer ayay kiiba Qur-aanka ku soo aroortay. Good. Kelmadda la yidhaahdo bixin, inaad wax bixisid, ho bixin, iyo kelmadda la yidhaahdo ku qancid, wixii la bixiyey inaad ku qancdid, yacni